Keliya macaabustii Mrs Wall mise ma lahayn meesha laga helay.
Orma hayno, orma hayno, alaabtu meeshay taallaaye mise waxay nagu calaamadin.
Haa, maya, gabadhaasna wakaaladda.
Igu daran dumarka, igu daran. Waxay dhaheen niyo goortaa qaawan tahay waa qurux badan tahay. War ya islaam, adduunka Ilaahay
Odaga inay dharka ka siiyaan bay rabaan, dan kale leeyihiin.
luuqa kusoo galaysaa wallaahi kilo waa ku qurux badan tahay.
Qaawni.
Qaawanaanta.
Bustaha.
Kubka.
Kor u qaad.
Xaadda iyo Ya okay, yaabis.
Iyo nimcada Ilaahay.
Let's go. Odayaal, soo dhowaada. Maxay ahayd tahay maanta dalxiis baad ku jirtaan. Laba oday oo waaweyn baa halka kan maanta kaamirada horteeda taagan. Soo dhowaada bal.
Ne waa dhownahay.
Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Kilwa oo magaalada nagu soo booqday oo noogu yimid. Annagu raadis horaan nahay oo maca afka Itoobiyaanka waa barano. Minum raasuu jagaraataarlam uzukatamay betno hulili joojina batno inaafa maariya alaaqo.
Saaxiibkaa ma fahmayo intaas u turtay.
Waxaana tiriba waa ku niri soo dhawow. Maxay dhahaa ma garanayno wixii.
Waxaan damcay ninkan dhalinyarada inaan kusoo dhaweeyo luuqadii maaragtay waddankan, laakiin suurtagal maa maadaama uusan walaalkay fahmayn. Waxaan leeyahay soo dhawow, minanku waa
Kilwa intii uu joogay Addis Ababa luqadii muxuu ka bartay?
Wuxuu ka bartay Jamir igu celi ba umalayn marka quraacdu kaa go'do ku celi.
Bal sheeg, Kilwo. Kilwo, bal maxaad ka baratay?
Waxaan ka bartay Haiti.
Haiti.
Haiti. Na na na.
Kaala.
Jigriyalam.
Jigrilam.
Inaa talib.
Waraa waa tegey. Tinish.
Tinish tinish.
Waa in yar.
In yar.
Jigriyalam maxay tahay?
Jigriyalam waxa ma jiro.
Dhib ma jirto.
Haye, wad.
Okay wey.
Wad.
Inaa talibdha.
Ma inta ka eegnaga aqaan beenti.
Maya, intaa hadda Intaa hadda sheegtay kulli sheeg macnaha.
Macnahooda waa kaalay.
Tinish tinish.
Tinish wax yar yar waay.
Tinish qoy marka lagu dhahana.
Tinish qoy.
Wax yar.
Wax yar sug.
Haye.
War xoogaa waa aqaanaa waa intaan ku dabaalayo.
War waa bahal bahal.
Hortay arkaan way soo horta warbaahinta ugu mahad celinaya halkay joogtaa. Niman aana weligay is arag is af aqoon. Kilwa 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 bay ku leeyihiin.
Oo Etoobiyaana.
Warniyo war la soo jabaayo u soo jaba baash. Khasaba nagaga raadineen.
Wakaaladda waa soo dhaweynaynaa, wakaalad qiimale weeye. Magaalada iyadaa nooga saamayn badan, ayadaaba nagala wareegtayba. Hadda anugu meel baan isaga jira oo meelo aanan arag oo aanan intaan Addis Ababa waxaan joogay 8 bilood, 8-daa bilood meelo aanan tegin buu walaalkay Kilwo sawirro ku soo galahayay. Waa ninka keliya oo macaabustay Mrs Wall mise ma lahayn meesha laga helay.
Orma hayno, orma hayno, alaabtu meeshay taallaaye mise waxay nagu calaamadin.
Haa, maya, gabadhaasna wakaaladda ka fogeeya oo gabadhaad wax u dhimaysaan.
Nimanka dhawaan jabnaa, nimanka waxaa u sheegtaa wakaaladdu inaysan ahayn meherad Warsangeli, ay tahay wakaalad harti.
Maya, wakaaladdu waa weynaato, macaa kuwa aan afkooda la garanayn baa wakaaladda la soo xiriiray. Wakaaladdu waa ballaaratay, sidii hore ma aha, meeshii fadhiday waa ka tagtay. Waxaan leeyahay wakaaladda Warsangeliyow inaad riixidaan mooye hoos ha u dhiginina. Dadkaas kalena waxaan leeyahay war Warsangeli inta daysaan wakaaladda iyo Kilwe Ku ekaada oo soo karbaasha oo maarata wax walba ka sheega.
ku ekaada.
Dad waxaan arkaya sawirka Kilwo wadwado oo niyow sal ma leh oo waa bahalkii Mrs.
Xor baa u tihiin, waxayna shaqaysta. War niyow dumarka.